Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ayaa waxay bogaadiyeen ardaydii u soo baxday wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta.
Waxa aan halkan uga hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartankii loogu tartamayey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageeye aan ugu magac darnay. Ardayda dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa. Way wada guuleysteen, tartankii bay ka wada qayb galeen. Inta ku soo baxdayna ee fursadda heshayna si gaara ayaan iyana ugu sii hambalyeynaynaa. Marka maanta waxaanu halkan runtii uga sheegaynaa ardaydii gobolka Togdheer inay diyaar garoobaan. Ambabixii baa jooga, wixii ku guuleystay in halkan laga ambabixiyo, inaan halkan fariimaha muhiimka ah uga gudbino.
Annagu inaanu hambalyeyno dhallinyaradana aanu ku boorino inaanay fursaddaa iska dayicin. Waa fursad qaaliya, waana la tijaabiyey, wayna ogaadeen Shaqo Qaran waxay tahay. Marka inaanay fursaddaa inta guulaysatay aanay iska dayicin ayaanu ku boorinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona bogaadiyey ardayda kala duwan ee u soo baxday wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah halkan inaanu ka hambalyeyno oo ka wargelino ardaydii guulaystayaasha ahaa ee ku guulaystay imtixaankii loo gelayay dufcadda labaad ee mashruuca Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer looga bixiyey Nageeye. Runtii guud ahaan ardaydii ka wada qayb qaadatay imtixaankaasi waa wada hambalyeynaynaa, wiilal iyo gabdhaba. Way dadaaleen, dadaal bay la yimaadeen, arday fara badan bay ahaayeen. Waxay muujiyeen xiisaha iyo maaragtay doonista iyo baahida ay u qabaan mashruucan Shaqo Qaran. Sidoo kale waxay muujiyeen waxa uu ku soo kordhiyey mashruucan Shaqo Qaran iyo sida uu dhallinyartii ugu soo dhiiriyey waddankooda inaanay meella ka qabanin ee ay maaragtay ka shaqo galaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka qayb galay imtixaankan arday fara badan oo tiradoodu gaarayso 500 oo arday baa ka qayb galay. Waxaana la doonayay guulaystayaashu inay noqdaan 140 arday. Alxamdulilah, waxa weeyaan 140-kii arday ee Ilaahay subxaana watacaala u qadaray ayaa guulaystay. Inta kalena waxaanu rajeynaynaa nasiib wanaagsan iyo iyaga oo sanadka dambeba haddii Ilaahay ka dhigo ka qaybgeli doona tartanka kuna guulaysan doona. Ardayda guulaysatay ee wiilasha ah waxaa laga rabaa berri mooye saa dambe maalinta Khamiista oo bishuna ay noqonayso 12, 9-ka subaxnimo in ay isugu yimaadaan iyaga oo diyaara oo diyaar u ah inay u ambabaxaan tababarkii ay tegayeen, ay u ambabaxaan. 9-ka subaxnimo ayaa laga dhaqaaqi doonaa xarunta gobolka. Halkaa waa inay yimaadaan. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa in ay fursadba ay haystaan, waa 2 cisho, waa maanta iyo berri, labadaa cishay haystaan, inay labadaa cisho uga faa'iideeyaan ardayda oo ay soo tabaabusheeyaan oo ay soo ambabixiyaan. Oo runtii dee ardaydii muddada badan ay kusoo tabcayeen maanta waxay marayaan halkii ugu wanaagsan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.